Xerista markii la stationka lii geeyey, because stationka nurse joogaa, mogtahay. Marka blood pressurekayga la fiiriyey, wuxuu ahaa very high. Marka waxaa la yidhi investigation a socdaa. Waxaa la ii balamiyey 10-ka June. Marka waxaa la ii dhahay, "Don't talk anything to do with this lady iyo gabadheedii." Police aniga horta personal isoo waca. Hadda AJ aan la hadlay, ka horna Romeo isla hadalnay. Marna ma marka waa i weydiiyeen arrinta say tahay, waa u sheegay, you understand me?
Yes.
Marka alor dadka isoo wacay ama ila hadlay hataa inaan ka fiirsaday who is calling who, do you understand me?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalkii Maslax Cabdi YouTube kaga daawanaysaan waa YouTube-keena, YouTube-keena, YouTube-ka Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo gelaa u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Waxaan kala maqnayn almost 10 maalmood, 10-kii maalmood ee Ramadaan ugu dambeysay, ciiddii waxaa waaye iska daba ororada lagu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay soonkeena wuxuu noogu dhameeyey abshiri ijaabo. Ciiddiina maasha Allah, weli waxaan ku dhex jirnaa farxaddii ciidda. Idin leeyahay ciid mubaarak, ciidulcaafiya, ciidulfitri, maasha Allah. Si walbay ahaataba waxaan rajaynayaa sida aan u nabad qaba inaad u nabad qabto. Farxad iyo waxaan isugu soo laabanay iyo barnaamijyadeennii quruxda badnaa. Waxaad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo mar walba wax xaqiiq ka hadlaaya iyo arrin kastoo dhaca sida ay wax u dhaceen inaan idiin soo gudbiyo. Maasha Allah, soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa maanta? Waxaan inoo sidaa barnaamij. Labadan beri intaan YouTube ka maqnaa waxaa dhacay barnaamijyo aad u fara badan. Barnaamijkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Bosbas iyo Muna Muhiim. Ilhaan ayaa waxay sheegtay in Bosbas la xiray. Ilhaan Xaraga ayaa waxay sheegtay in booliis loogu wacay ayadoo joogta guriga Muna Muhiim. Muna iyo Bosbas isku dhacoodii iyo booliiskii gacanta ku dhigay Bosbas oo la xiray, in isbitaal la geeya Bosbas oo xanuunsaday. Si walbay ahaataba arrimahaas ayaan waxaan rabaa inaan telefoonka ka waco oo wixii ka jira aan ka wareysano. Marka ugu horeyso, Ilhaan barnaamijka ay soo duubtay sax miya mise waa qalad? Kow, waxaan rabaa barnaamijka ay soo duubtay Ilhaan inaan bal waraysi ka qaadno oo su'aalo adinka aad isweydiinaysaan aan wax ka weydiiyo. Okay, markaan Ilhaan noo waraysta kadib waxaan inoo hayaa Cusmaan Bosbas oo arrinka sida uu u jiro oo dhan miiska noo soo saari doona insha Allahu tacaala. Inta aan barnaamijkan ku jirno waxyaalo fara badan ayaad ku ogaan doontaan. Videoga muhiim waa inaad like noo saarso, haddii aad awoodana saaxiibadaada inaad usii share garaysana waad noo share garay kartaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan wacaynaa Ilhaan Xarago, waxaana ka wacayaa telefon. Waxaan rabaa inaan bal su'aalaha Ilhaan Xarago aad adinkana ila dhegaysataan, anigana aan waxa adiga aad ku fikirayso aan Ilhaan aniga aan weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilhaan, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam walaalkay Maslax, waan ku salaamin adeero.
Waan ku salaamay, soo dhawaaw. Marka ugu horeyso waxaad si toos ah ugu jirtaa YouTube-kayga. Waxaad maalin dhaweyd soo dhigtay, shalay miya mise daraad ma aqaano, video aad uga hadlayso dhibaato ku dhacday Cusmaan Bosbas iyo dagaal dhex maray Cusmaan Bosbas iyo Muna Muhiim iyo inuu boolis yimid oo Bosbasna la xiray. Waxaan rabaa sida ay wax u jiraan bal inaad nooga dhacdo, kadibna su'aalo inaan kaa weydiiyo aad nooga jawaabto haddii aad raalli nooga tahay. Soo dhawaaw.
Haa, maasha Allah, walaalkay waan ku salaamayaa adigii asxaabtaada iyo inta ku daawataba, laakiin anigii bay salfadeenba, ma garatay?
Waan gartay.
Anigii bay iga lula taabay iminka, ma garatay?
Waan gartay.
Hase ahaatee ha iska wada sheekada. Koley anigu wixii Alla igu og yahay qofaan bunuga dhimaya ma jiro.
Waan gartay.
Way jirtaa arrintaasi walaalo. Waxoogaa horta waxna wax hore u jiray ahaayeen, waxna wax surprise ku dhacay ahaayeen maalintii iidii ahayd.
Si fiican.
Habeenkeedii.
Maasha Allah, haye.
Ha, marka anigu meeshaan tegay oo gabdhaha asxaabnahay baa meesha joogay.
Waan gartay.
Oo aan iid wada qaadanaynay gabdhihii markaas.
Iyadaa waxay kusoo dul dejisay program oo ah aniga guriga malaha qaday noogu samaynaya. Gabdhihiina waxay dhaheen marka, walaali, xaggaasaan noo soconaayo, please noo halkaan sugu nimaadno.
Waan gartay.
Anoo weliba ka cabanayo oo dhahay, niyo meelahaas ma jecel inaan kasoo muuqdo kowdhe.
Waan gartay.
Gurigiina ayay ahayd waxaan wax ku samaysanayne, inteed noo rarteen? Alxaaqid waxay dhaheen, walaal, halkaasaa saasaa jirto, iyadana ayaamahaas isku xirnaayeen, ma fahanti? Almuhiim, saan iidii wada qaadano, meeshii aan sugu wada nimidnay. Aniga markaa xitaa wax dhibaataa maan qabine, laakiin wax jirkaagu diidaya soo maad arag? Ilaahay amarkiisa gurigeedan diidaya, ma fahanti?
Waan gartay.
Say doontaba ha noqotay, wax dhibaatana nama dhex oolinayada oo sabtidii ka horreysay ayaabaan guriga Farax wada joognay.
Waan gartay.
Markaas waxaa dhacday meeshii markaan tegay, haddii aan isri aad time qaadataan oon 10 miro jooginba, Boosbaas baa ilbaabka soo garaacay. Markuu soo garaacayna, weliba muu soo garaacayna, kii fadhiga taagan oo ilbaabka fadhiga taagan uma hal mar wada jaleecna.
Micnaha Boos Baas oo gurigiiba soo galay oo iridiyo furan soo galay, fadhigu idinkugu soo galay.
Meesha kun ciyaalaa maraya, cidda ka furtay anigu ma garanayo.
Waa gartay.
Gurigana waa markii ugu horreysaan tagay.
Waa gartay.
Boosbaasoo na salaamaya oo kadinka taagan baan arkay. Anigu waan kala garan waaya, marka waa wareeray. Markaas waxaan ku dhahay, oo miyaa isku soo noqoteen adiga Boosbaas? Markaasay igu tiri, maya, haddaan u jeeda anigaba.
Waa gartay.
Okay, wuuna salaamay, anana waa salaamay anagoo badan. Aniga laba gabdhoodaa meesha ka gelinaya, gabdhaha kale ma aqaano. Hablo kalaa joogay meesha iyagoo aan garanaynin xitaa magacooda.
Waa gartay.
Hadal iyo dhammaan, markaa isagii markuuna salaamay kor buu sii fuulay. Iyadiyaa ka daba tagtay markaa. Jaranjartaa la isaga hor yimide. Isagoo soo degaya, iyadoo sii korayso. Alaabtii uu sitaa la isku qabsaday.
Sax, oo macnaha alaab oo guriga ka soo qaatay.
Marka hore ma fahmayn, laakiin markii aan istaagnay oon dul istaagnay baan ogaan doonaa. Waxay ahayd laptop iyo alaabo oo maxaan dhahaye dhar iyo wax bac ku jira iyo kolley wax uu isagu meesha uga tegay weeyaan. Alaabteedaan soo doontay buu ku yidhi.
Waa gartay.
Waxaygaad ugu haysataa. Kuma siinaya bay tiri. Haddii aad sii dayn weydana boolis baan kugu yeedhayaa.
Waa gartay.
Waxaygaad boolis igu yeedhaysaa iyo haddaan doono waxaan kaa haayo ma leh.
Waa gartay.
Iyo ma dhici karto. Meeshii baa hirig lays yiri, midba gees buu alaabtii iska laalaadiyey. Meesha waxaa joogo ciyaal 20 oo ciyaala ka badan.
Waa gartay.
Oo markaas aan haddii ay fahmayaan dadku sharciga argagixiso aan u baahnayn.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlay markaa, can you stop, naga joojiya waxaa wadiin, meesha ilmaha jooga.
Waan gartay.
Ilmihiina meeshay soo dhoobteen.
Si fiican.
Macal hooyooyinkii. Kala qabashaa bilaabantay, alaabtii waa ka furfuri kari weyne innaga, isagaaba raga oo dabcay oo na dhegaystay oo alaabtiisii ka fuqay.
Waa gartay.
Boolisay ayay ay tiri waan kuugu wacaa. Markii alaabtii looga fujiyey oo inankii aan ku goobanay oo annagoo ilmaha ka fikirayna ayaa waxaan ku fikirnay wiilka inaan banaanka geyno si aan iyada ula hadallo.
Waa gartay.
Inankii banaankii la geeyey, kadinkuu taagan yahay.
Si fiican.
Iyadii aan usoo noqonay, waxaan dhahnay, fiiri, ixtiraam waa inaad samayso, meesha ilmo dadow iyo ilmahaagiyaa jooga.
Waa gartay.
Saacadan isqabsi iyo dad ishaysta iyo waxay indhahooda ku arkayaan iyo boolis iyo problem, can you stop? Inankan alaabtiisa sii, boolisna ma rabno walaalay, ma qaadan karnaa wixii meesha loo wada yimiday.
Markaas boolisku ma la wacay mase kadib ay wici doontaa?
Taa waa dhegtay ku haysaaba.
Waan gartay.
Intaasay riixaynay oo wadnay ayay boolis u wactayba.
Waan gartay.
Waan maqlayay iyadoo inan yar dhahaysa telefon ii dhiib.
Waa gartay.
Hadal iyo dhammaan, annaga waa la kansali karaa booliska, soo ma ogid? Way teg, wuu tegay ninkii baa la dhihi karaa.
Si fiican.
In la kansalo ayaan rabnay.
Waan gartay.
Way ku indha adeegtay, way diiday, waxay igu tala gashay inuu boolisku yimaado. Ayaa jini qabo markaa u taagnaanaya meesha.
Waa gartay.
Nin walba haftayka banaanka waaye.
Maxaa dhacay kadib marka?
Gabadhaa carartay, ilmihii rabtaa inay rarato, ilmihii ay tootoosanaysaa. Anigan kula hadlaya ilbaabka boobay.
Si fiican.
Ilbaabka markaan boobayay, Boosbaas ilbaabku taagnaa.
Waa dhaafay.
Si fiican.
10 tallaabo markaan ku qiyaaso markaan dhaafay, dhawaaqii booliskaaba isoo gaaray. In yar kabacdina booliskii yaaban iskarab marnayba.
Booliiskaa yimidba?
Wuu yimid, haa. 10 tallaabo markaan gurigeedu waa ii muuqda aan sii socdo, booliskiyaaba jiirada soo galayba.
Waa gartay.
Waa ujeedaa markaa Boosbaas iyo naagtii iyo booliskii inay ishayaan.
Waa gartay.
Laakiin isma lahayn Boosbaas baa la xidhayaa. Waxaan islahaa because meeshii caddaynaa taala, alaabtiisaa taala, alaabteedaan soo doontay hadduu dhaho, qofka alaabtiisa unbaa la siinayaa oo maxaan dhahaye, iyadana dee wixii haddayna lahayn ma sheegan karto, soo maa?
Si fiican.
Warnihii hawshay sheekada isku bedeshay ma aqaane. Booliska sidaad ku taqaanidba markii uu yimaado laba qof is haystaan, qaybna waxay la hadashaa qof, qaybna qof bay la hadashaa.
Waan gartay.
Sida sharciga aan u garanayo markaa qaybteedii waxay u sheegtay ma ogi, because ani goobjoog ma ahayn.
Waan gartay.
Qaybteedii ordaysaaba timiday, ninkiiaba laisku jebiyeyba, la qaadayba.
Oo Boos baasaa gacan lagu dhigay.
Waaba la jiitaan ku yidhi.
Waa gartay.
Aniga markaa ma ogi, ma og tahay, waan tegay anigu. Ninkii waan wacnaa, wax soo qabanaya male telefoonkii, ilaa aan ku daalay, ilaa maalintii dambe anooba yaaban ooleba hello, what's going on, maxaa jira meeshan? Marna kuma fikirin inuu boolisku xidhay.
Waan gartay.
Isagaa 7dii habeenimo isoo wacay.
Waan gartay.
Isagoo ooyaya
Waan gartay.
oo sakaraad noqday, isbitaallo
Waan gartay.
Balaayo kajini yaaba Ilaahay ii keenay, siday ku dhacdaan in lagu xidho?
Waan gartay.
Ma garanayuu dhahay. Iyada iyo gabadhayda ayaa iskugu kay tegey, waxbay sheegeen, waxay sheegeenna ilaa hadda kolley isagaa sheegi doona, aanu garan maayo.
Si fiican.
Dhibaataa dhacday, inankii saasaa lagu xidhay.
Si fiican.
10-ka bisha maxkamad buu leeyahay.
Si fiican.
Aad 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 bay xaaladii soo xuntahay, wuu welwelayaa, shoog baa ku dhacay.
Okay, Ilhaan, waxaan rabaa abaayo inuu boolis xero waad sheegtay, in guriga lagu soo ataago waad sheegtay, inaad goobjoog weyd arrintaas waa sheegtay. Intaas la ego boolis lasugu cod og tahay miyaa jira, Ilhaan?
Haa, way jirtaayo. Muno iyo Boosbaas way kala tegeen.
Waan gartay.
Riisano qool xun bayna ku kala tegeen.
Waan gartay.
Xitaa anigu waan isku dayay inaan dhex galo.
Si fiican.
Laakiin wax la dhex geli kara meahayna, wax laga xishooday ahayd. Dee qofkana saa rabta uma rogrogan kartid, iyadaa mistake samaysay. Waxaa jirta arrintaas, maxaa kaaga dadaboolaa? Naagtaas waxay samaysay Liibaan wiil la yidhaaho oo Abgaal ah oo inan yaro wanaagsan ah oo Wallahi inan mutaediba oo miskiin ah oo iyaga caawin jiray.
Si fiican. Liibaan waa aqaana, Liibaan waa aqaana, waa aqaan Liibaan oo wax la duubi jiray.
Amba aqoon baanu lahay Liibaan.
Si fiican.
Wiilkaas ayay damacday.
Damac see ah micni?
Isagana dee inay dee nin ka dhigato.
Subxaan Allah, waa gartay.
Hadal iyo dhammaan Liibaan kama suurtoobaan waxaas. Liibaan waa nin oo maxaan leedahay og saaxiibkii inuu qabo oo aad og tahay inay fiidiyooda ku wada jiraan oo isaga iyo Boosbaas baa saaxiiba.
Horta Liibaan aniga qof aan aqaano waaye, inta aan ka aqaano horta iga filan. Waa qof insaan ah, waa qof saaxiibtinimada qiimeeya, waa qof walaalnimada qiimeeya, qof aan aqoon buuxdo u leeyahay ilaa sal iyo raad dambe aan aqaano waaye. Mana u malaynayo waxyaalaha noocaasa qof laga filan kara ma ahan, qof laga filan kara ma ahan. Haddii ay sida aad sheegaysaba ay sax tahay oo arrinkaas uuba cad yahay, Liibaan waxaan aaminsanahay inuu wax fiican sameeyey, waa haddiiba ay sax tahay. Kadib marka ma arrinkii ma Liibaanaad sheegay, ma wax see wax ku fashilmeen oo laysaga hor imaada marka?
Yahay, haddaad wax yara dhegeysto wax walba waad fahmaysaa.
Waa gartay.
Su-aalaha qaarkoodna caddayntooda adaaba heli doona.
Waa gartay.
Arrintaas Liibaan ayay ku samaysay. Markii dambena wuu iska kari waayey. Markii dambena Liibaan wuu cadhooday, waana nin aad u kulul.
Si fiican.
Waa nin straight ah. Muxuu sameeyey? Ninkeedii buu faraha ka saaray.
Waan gartay.
Ninkeediina hawadaa la kacday, wuu qarxayba.
Waan gartay.
Liibaanna way weysay, Boosbaasna way weysay.
Saasaa lagu kala
Iyadoo ooyeysa, aan kuu dhameeyay, iyadoo ooyeysa oo labadiiba kasoo quusatay iyo aniga isoo wacday.
Waan gartay.
Sheekada waxay tiri Liibaan baa way ii babedeshay aniga, Liibaan baa saan yeelo, aniga maxay saa yeelo, waxbay ii sheeg sheegtay. Waan wacay markaa Boosbaas, maxaa dhacay baan idhi, oo Liibaanna waan la hadlay. Sheekada waan ogaaday markaa.
Si fiican.
Waan ka aamusay anigu.
Si fiican.
Way ii soo noqotay, waxay isku dayaysay muddo wiiga inaan anigu Boosbaas usoo celiyo.
Waan gartay.
Xitaa waxaa jirto markay aragtay inaanan anigu aan runta u sheegan, ku uri: "Walaal, waxyaalahaasi wax rag loola taga maaha." Anigu sidee baan ku odhan karaa gabadhii soo celi? Sideen laba wiil saaxiiba wax buruufo lagaa keenay aan u dhihi karaa war Liibaan ka go'o, saan yeelo, iyada u noqo? Taasi macquul maha baan ku uri. Marka hore aad ka fikirtay ahayd.
Waan gartay.
Anigoo jiifa ayay maalin isoo wacday. Way oynaysay. Xitaa aniga waxay igu samaysay waxyaala madaxaagu diidayo.
Waan gartay.
Nervous bay iga dhigtay, sheekada igu celcelisay. Screenshot bay xitaa aniga iga qaaday, kamarada inta iga soo wacday iyadoo oohinteeda ay tusaysaa inay Liibaan u ooyeyso. Xitaa waxay isku dayeen tiraa uur baan leeyahay. Ha kaa soo dhaco yiri haddaa rabtid na dhaaf.
Waan gartay. Screenshot lagaa qaada adiga muxuu yahay marka? Ma screenshot oo adigoo yani maxaa soo ku imaan karaa screenshot in adiga lagaa qaado?
Kamarad baan ka wada hadlaynay.
Waan gartay.
Aan ka wada hadalle waa mar kiisku markaa ay aragtay inaan waxba ka qaban karin Liibaan iyo Boosbaastoona.
Si fiican.
Horta runtii wax banaanka yaalla waxba lama dadaboolo. Aniguna qof isku kalsoon baan ahay. Qof lacag igulana ma jirto.
Waan gartay. Waan gartay.
Nervous bay iga dhigtay, way i wareerisay. Aniga gurigayga dhexdiisaan joogay. Garan fiinaa baan iska gashanaa oo garamaanteeda guriga lagu joogjoogo maaragtay.
Waan gartay. Si fiican, ha.
Garbahayga iyo madaxayga way iska qaawan yihiin.
Si fiican.
Nervous iga dhigtay, mar waa fadhiistaa, marna waa kacaa.
Sax, saasay screen kaaga qaad marka.
Xabad Sigaaraan soo qaaday, xabadii sigaarkaan aan saa afka ugu qabtay ilaa screenshot bay iga qaaday.
Macnaha screenshot waxaa lagaaga qaaday in adigoo sigaar cabaayo iyo timahaagu qaawan.
Kiyay magaalada la wareegaysaa hadda.
Oo lasoo dhigay.
Xalaa saakaan arkayaa.
Subxaan Allah.
Marka anigu waan ogaa screenshotka inay hayso jaa, warka waa isoo gaadhay.
Waa gartay.
Laakiin hadday moodayso dulmiga Boosbaas inaan cabsi u qarinayo si aan sigaarkayga loo soo saarin, sigaaraa sheegaysaaye ama isfartaynaya xitaa haddii ahayn lahayd, waa sheegi lahaa aniga.
Waan gartay.
Aqoon bayna ii lahayn.
Si fiican.
Aqooni ha jirtaa la yiri.
Waan gartay.
Laakiin iyadu foolxumooyinka ku jirto adkaysigeeda ha u lahaato. Kolay taas anigeeda noo taallaa. Arrintu saasay u dhacday. Dulmiga Boosbaas gaadhayna waa arrintaa ta aniga iyada noo taalla, soo maaha? Naagnimadeedaan leehay. Muna haddii adduunka ka tegi weydo, been anaa sheegay.
Okay, horta marka ugu horeyso, Ilhaan, aada u mahadsan tahay sida aad noogu warbixisay iyo siday wax u jiraan. Annaga muhiimadeenna ma ahan inaan annaga qof gooni ah ama aan ataagayno, laakiin waxaan meeshaan u fadhinaa mar walba dadow ogsoonaada waxa inaan annaga daaha ka qaadno, runtana aan idinla wadaagno. Ma jecli inaan kelmad beena ku hadlo ama waxaan caddayn u hayn aan qof bini aadan aan la soo hor istaago. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa, Ilhaan Xarago, fanaanadeenna qaaliga ah oo sharafta leh, sida quruxda badan aad noogala qayb qaadatay, noogana ogolaatay waraysiga inaad na siiso. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay warbixinta aadna siisay. Kolleyba YouTube-kaagan waan kasoo daawaday. Inta hadda aan waraysi kaa qaadayna, waxaan kusii kabi doonaa warbixin aan ka diyaariyey Cusmaan Bosbas. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Ilhaan Xarago. Waa ku salaamaya, walaashii.
Adiga mudan, walaal. Wax aan maanta qariyey ma laha. Xitaa inaan screenshot iga qaaday waa sheegay iyo sababtuu ahaa iyo caynkuwa ekaa.
Waa maasha Allah, maasha Allah.
Wax hadday hayn lahaydna ma nooma qariyeen dulmiga Boosbaas.
Waa isku dhammaatay, saasaa noo balan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa waktigu aad noogu sii yar inaan Boosbaas soo qabto. Ilhaan Xarago, waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad nooga aqbashay inaan waraysigan nala qayb qaadato.
Waayo naadeero, ku salaamayaa adigu iyo kooxdaadaba.
Thank Sidoo Sidoo kale, thank you, walaashay.
Hay.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Xarago oo warbixin naga siinaysay arrinka sida u dhacay, maadaama ayada ay ahayd markhaati goobjoog ah, inta badanna arrinkan qofka soo gudbiyey ay ayada ahayd.
Sheekada marka ugu horreysay ay bilaabanaysay. Marka bilaabanaysay oo booliisku imaanayo, adiga guriga maa jooga adoo maqanaa markaa soo wacday booliiska lagu sii diyaariyey.
Okay, waxaan rabaa marka inaanan Ilhaan keliya ku ekaanin iyo warbixinteeda.
Banaankan joog booliiska markay imaanayaan. Ee, booliiska banaanka jooga markay imaanayaan, no.
Ilhaan inay run sheegtay iyo inay hadalkeedu been yahay, waxaa loo baahan yahay in la kala caddeeyo. Si aan u kala caddeeyo ayaa waxaan waraysi la yeeshay Cusmaan
Xirista yaa horreeyay?
Xirista markii station la ii geeyey because stationka nurse jooga mogtahay.
Bosbas. Cusmaan Bosbas oo ka hadlaya sida xarigiisu u dhacay, sababta loo xiray iyo waxa
Marka blood pressurekayga la fiiriyo, wuxuu ahaa very high.
Adaa
asaga iyo Muuna Muhiim iska hor keenay.
Marka askartii maya dee carada aan
Waa i maqashaan, soo maahan? Bal codkan aniga iyo Bosbas aan arrinkaas uga wada hadlayno, bal ila dhegaysta adinkoo mahadsan.
Marka askartii dee way baqaan hadda waxa ugu dhaco dee yaa u muslimnay. Waa cabsanayaan mano, marka for that reason maaragtay la ii geeyey.
Marka dhiigka pressureka kugu kacay, saasaa lagu geeyay isbitaalka.
Okay, haddii marka qofkan uu dacwooday oo booliiska wacay faraha, markii hadda adduunka caalamka horta uu ilbaxay hadda yani markii hadda lagu yirahdo booliisa lagu ballamiyo ama lagu ballaminin, qofaa hadda isdagaalnay even ama qofaaba meydaha meel loogu yimidba oo la ceejiyey, qofkaas qofkii dilay haddii qof looga lagu tuhumo, sharciga wuxuu dhigayaa farihiisa in laga baaro jirkiisa, mahano Cusmaan?
Abuu, fiir, midaan kuu sheegaa, dhagahaada ideemi.
Haye, diyaar.
Meeshan waxa waaye waddankan Yurub waaye.
Si fiican.
Ani adiga haddii oo isdagaalno, ani haddii aan kaa gardaranahay oo ani kow boliis waco, adiga waa lagu xiraa.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Marka xirista waxaa lagugu xiray ayadaa booliiska kooda hore wacatay.
Wacday. Marka booliiska kow stationka lagu geynaa, OB lagaa qoraa, interview lagaa qaada, markaas kabacdi haddii lagu soo daynaa iyo haddii ku jiraysid.
Waa systemka Yurub ku shaqeeya kaas waaye.
Exactly. Marka waxa waaye faraha la fiirina, waxaas waxa waaye waqti dambe waaye, ma fahamtay?
sharciga
Micnaha waxa aniga aan weydiiyey oo aan ka hadlayna waxay tahay maadaama qofkan haddii even uu yidhaahdo waa i dilay ama waa ii gacan qaaday, waxaa laga baarayaa farihiisa.
Laakiin muhiimadda waxaa qofka markii meesha imaado oo booliiska imaado, adiga hadda ani aan kaa horumar oo ani kaa gardaranahay, Warka adiga waa lagu xiraa.
Faraha mataqaani soo maahan oo qofka faraha la baaraa oo qofka qofkii ugu dambeeyey oo jirkiisa taabtay ama
Markii lagu xira kabacdi oo interview imaana, interview markii imaada kabacdi baaritaan imaanaysaa.
Hadda marka baaritaanka marka goorma soo baxa marka oo qofkii garda dacway samaysatay, way dacwootay, xabsi ku dhigtay.
meesha calaamadda ugu taalla haddii iskaan la marsiiyo, qofkana farihiisa iskaan la marsiiyo, way is yeelanayaan haddii qofkaas gacantiisu ay gaartay.
Habeenaa ku seexatay.
Taas waaye midda aan ka hadlayo oo booliska haddii ay yacni lacalla oo aanan gacan la saarin, Muna ay tirahdo Bossbaas wuu i dilay, even
Damaanada banaanka ku joogtaa. Muno iyo adiga see ku kala garbixaysa marka sharciga macnaha yacni ballan buu idin qabto
Koley weli lama gaarin, insha Allah Ilaahna gaarsiiyo.
si loo ogaado. Taas waaye midaan weydiinaya. Marka wuxuu ii sheegayaa asaga marka in arrinkaas uuba dambayn doono oo dacwada qofka marka ugu horeysa dacwooda kiiskiisa asaga keliya la maqlayo. Bal aan ku soconna Bossbaas.
Ani booliiska markay wacis ma maqlayna, mana ogeen aniga. Feeri midaan ku sheegay.
Okay, waxa uu sheegaya waxa waaye ama noqo qofkii la gardaraysay ama noqo qofkii gardarnaa, haddii qof labadooda ka mid uu teleefon oo waco, marka ugu horeysa waxaa la dhegeysanaya qofka wicitaanka ugu horreeya sameeyey.
Civil matter aniga because haddii alaab kaa
Waa sida hadda Bossbaas sheegayo. Even qofaa isdagaashaan, adigaa ka gardaran.
War alaabta aniga hadda ninkan alaabta ma qaadin. Yaa caddaynaya?
Haddii aad booliska wacdo, adiga hadalkaaga dhegeysanayaan.
Ku filan, sax waaye.
Haddii adigaa lagaa gardaran yahay, haddaad gardaran tahay, looma fiirinayo.
Because booliiska soo galo ma baari karo. Because warranty ma wato.
Kadib waa lagu xirayaa.
Maxkamad. Marka waxaa waye civil matter waay, number si loo xiriiraa.
Markaas kadib kiiskaaga la galayaa. Wixii caddayn ah oo ka soo baxa booliska ayay ku dhaqmi doonaan.
Marka qofkan iyaga booliiska waxay u tiraan ninkan alaab maba ka haay.
Haddii ay wax kugu caddaadana, adiga xabsiga kusii jiri doono. Haddii ay wax kugu caddaan waayaanna, waxaa dembiga qaadanaya qofka ay ku soo baxdo caddaynta. Aan ku soconno Bossbaas iyo hadalkiisa.
Kole horta adduunkan wax la arkayn waxa waaye Ilaahay wejigiis waa mano.
Sax.
Wallahi ani horta kule horta waxaan alaab waay dhar iyo laptop iyo qobol waay ka badan waa qaba, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Berri waa la iswaraysanaa, waa la isku imaanaa, waa la xisaabtamaa, waxbaa la isweydiinaa.
Alaabta la sheegayo waa alaabta uu soo doontay Bossbaas.
Marka wax la isweydiiyo, Haddii sheekadan ay sida la rabo ay noqoto oo qofkan xaqiisa laga siiyo qofkan.
Bossbaas sida hadda Ilhaan aad ka maqlayseen, asna aad ka maqlaysaan, alaabaa guriga ka taalay ayuu soo doontay, sida dhar iyo Computer laptop ah asaga uu sheeganayo inuu leeyahay.
Ilaa hadda Cusmaan gacanuu galay, waa la xiray, Ku kacay, isbitaaloo maray, Proofka caddeynta waa la hayaa, booliiska xira waa joogaan.
Alaabtii uu soo doontay, Problem meesha ku imaada. Marka alaabtaadii maad doonatid, alaabtaydan kasoo doontay hadday timaado xataa even alaabta waxay noqonaysaa maxkamad inaad adiga ka dacwooto mush inaad qofkan intaad kasoo weerarto guriga ugu timaado aad tiraahdo alaaba ay gadaysa alaabteedii shuqulka Soomaaliya kama shaqeynayo meeshaan.
Xilliga markii la tago ee la wada hadlo oo caddeyntii proofkii lasoo baaro, wixii kasoo baxa booliiska, inuu Cusmaan dembiilo noqdo oo waxa ay ka sheegaysa ay sax noqdaan iyo in Cusmaan uusan dembiilo noqonin oo waxa la sheegaya ay tahay Wax laga sameeyey Cusmaan oo Muno ay qaladkaas ayada ay leedahay.
Ku soco Bosbas.
Markii maxkamadda ay noqonaya, mogtahay, booliis go'aanka uu soo gaarayo oo xilliga la ballamo, waxaa ka soo baxayo in Cusmaan dembi yeesho oo maxkamad la saaro oo la xukumo, iyo in Cusmaan been laga sheegay oo Muno dembi yeelato, maxkamad la saaro oo la xukumo. Waxaana ilmaha jira Cusmaan.
Sax waaye.
Ilhaan waxa ay sheegtay inay run tahay oo lagu xiray oo isbitaalna aa gashay, dacwo maxkamadna aad sugaysid, oo lagu shirqoolay oo Muno ay ka dambeysay, iyo inay been tahay, yaa caddaynayo?
Horta fiiri. Dhegeyso midaan kuu sheegaa.
Haye.
Waxaan ma lagu dhihin maxkamadu gaara, ma la dhihin.
Haye.
Marka waxaa la yidhi investigation aa socda.
Haye.
Waxaa la ii balamiyey 10-ka June.
Haye.
Marka waxaa la ii dhahay, "Don't talk anything to do with this lady iyo gabadheedii." Booliiska waraaqa la isoo siiyey.
Area xataa ma tegi karti, sharcigaa dhigaya tax, sax waaye.
Ah, marka waxaa weye aniga dadkan kama hadli karo hadda.
Ilhaan Xarago video way soo duubtay. Dadka youtuberada adiga oo fanskaaga ama asxaabta oo videogaaga video ka samaynaya oo hadlaan oo wax sheega oo dhahaya waa la xiray Cusmaan Bosbas, bulshada sidee caddeyn u heli karaan? Waay midaan ku weydiiyey ani, in lagu xiro, isbitaal aa gashay oo Muno ay ka dambeyso shirqool kuu samaysay, sidee caddeyn loo heli karaa?
Dhegeysa walaalkay, dhegahada ideemi.
Diyaar walaalkay.
Okay.
Diyaar walaalkay.
Aniga horta personal isoo waca hadda low AJ aan la hadlay, ka horna Romeo isla hadalnay. Marna ma marka waa i weydiiyeen arrinta say tahay, waa u sheegay, you understand me?
Yes.
Marka alor dadka isoo wacay ama ila hadlay hataa inaan ka fiirsaday who is calling who, do you understand me?
Yes.
Marka alor abo aniga maska hadli karo maadaama hata aniga gabadhan ani iyo colaad naga dhexeeyo, laakiin waxa waye common enemy aan leenahay. Waxa abaliya telephone ay soo galo oo familka ah, ma fahamtay? Because familki eedidii xanuunsan. Sug please hal mar.
Ilaahay caafiyo, ilaahay caafiyo, hayla hadal.
Sidaad u jeedaanba, Cusmaan Bosbas wuxuu afkiisa ka caddaynayaa in la xiray, wuxuu afkiisa ka caddaynayaa inuu gurigeeda yimid, wuxuu afkiisa ka caddaynayaa inuu isbitaal galay oo pressure ku kacay, wuxuu afkiisa ka caddeeyey in alaab asaga ay ka maqan tahay uu kasoo doontay gurigaas. Warkana meeshaas ayuu ku cad yahay. Waxaan sugnaba waa jawaabta booliska kasoo bixi doonta ee Bosbas iyo ka dhexaysa Muna Muhiim. Annaga Munana lama jirno, Bosbasna lama jirno. Waxaan la jirnaa uun keliya uun raadinaynaa waxaan la qarqarinayo waxa ay yihiin inaan ogaano. Balse muhiimadda aan ka hadlaynaa waxay tahay, intaad qof been kuu sheega aad dhegaysan laheyd, qofka runta kuu sheegayo dhegayso. Muuqaalkan muuqaalka xigtaa suumaa doona. Waa walaalkiin Maslax Cabdi Odane. Soomaaliya waa mid ha noolaato.